Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta oo muuqaalkeena inii soo gaaraya. Halkani waa muuqbaahiyaha Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, tabinteennii sheekooyinkii ugu horreeyey ama wararkii ugu horreeyey oo aan sameynay ayaan hore u sheegnay in ciidamadii ugu horreeyey ee Masar ay markaani kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, iyo sidoo kaleeta qayb ay ka noqon doonaan AUSSOM, ciidankani sida gaarka loo leeyahay. Hase yeeshee, maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay ciidankani tiradooda ay gaaraysa 2000 oo askari? Maxayna tahay qorshaha uga degan Madaxweyne Xasan oo uu doonayo hadda inuu ku xoojiyo ciidamada oo hadda uu kalsoonida badan uusan ku qabin? Maxaa kusoo beegay maanta oo 1da Mey ay tahay, 15 maalmood keliyan ay ka harsan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya muddo xileedkiisa? Soo dhawaada saaxiibayaal, amuuro badan oo intaasi ka faahfaahsan ayaan doonayaa inaan inii qaada dhigo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Wixii macluumaada oo deg deg ah oo nagu soo kordhane inta aanan ka bixin stuudiya ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaana Abdiraxmaan, halkaad igala socotana waa telefishinka Bidhaan TV. Ha moogaanin inaad nagu soo biirto oo qayb ka noqoto. 50,000 oo subscribe ayaan gaaraynaa, milyan jeeris ayaan iniga mahad celinayaa tillaab kasta oo xaggeenna u soo qaadaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Habeen wanaagsan, fiidnimo wanaagsan, wakhti kastabay kuu tahaybo. Haddii aan dib ugu laabanno qodobadii aad kor ku soo maqasheen, ciidamo aad u tiro badan ayaa soo gaaraya toddobaadka oo berrito ugu horreyso oo Sabdi ay tahay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ciidankani ayaa ka imaan doono gudaha Masar iyaga oo wata dabaabaad ayoo nooca. Ciidankanna waxa ay si toosa u degi doonaan ee xarumo uga dhigan doonaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyada oo ciidamo kaleeto aad u tiro badan la sugayay inay soo gaaraan gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana ciidamo aad u tiro badan ayaa la warinaya in la gey doono Villa Soomaaliya, kuwaasi oo ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qayb ka qaadan doono, maadaama cabsi xooggan laga qabo in ay magaalada Muqdisho ee rasaas noolnool ay ka dhacdo, inay isku dhex xabadeeyaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey tabinno kala nooca ayaa ka socday gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, waana sheekooyin dhiilooyinkooda wato marka loo fiiriyo sida hadda ay wax u muuqdaanna si ballaaran oo hadda la qorshayn karo, la dhihi karo waxaas baa dhici doona ma jiraan. Caasimadda magaalada Muqdisho hadda waa ay dhismaysaa, laakiin maalmo ka hor waa ay duunsaneyd, iyada oo hadda laga baaqsanayo qaraxyadii iyo dilalkii joogtada ahaa. Hadda laakiin 15-ka Mey markii la galo ma dhici doonaan qaraxyadaasi iyo dilalkii laga baaqsaday 4tii sane ee lasoo dhaafay. Sidee Madaxweyne Xasan oo u qaabayn doonaa ama u deji doonaa 15-kan maalmood oo culayskooda ay wadato? 15-ka maalmood kadibna maxaa magaalada Muqdisho ka qorshaysan ama Villa Soomaaliya qorshe noocee ah ayay ka degtay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Mucaaradka waxa ay sugayaan 15-ka Mey keliya. Madaxweyne Xasanna hore ayuu u sheegay dalka inuu ka dhici karto doorasho qof iyo coda oo wax kale aan la yeeli doonin. Suurtagal ma tahay oo maangal ah in Madaxweyne Xasan uu hadda uu ku laabto teendhada Afisyooni si markaani uu u gaaro xal waaro, iyada oo aan Muqdisho ka dhicin hal xabad ama hal bistoolad? Haddii mar kale teendhada la aado, goormay Soomaaliya aadi doontaa doorasho qof iyo coda? Waxaa taasi beddelkeeda ay noqon doontaa in laga macaasho dhiigga shacabka iyo sidoo kaleeto ganacsatada ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyada oo mar walibaba ay hadal hayaan baraha bulshada iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta onduruso ay doonayaan haddii la aado doorasho qof iyo cod in markaani ay xildhibaano badan oo 20 sano in ka badan jooga kursiga ay saxada ay ka bixi doonaan, sababtoo ah ma jiro oday soo doorta ama si gaara oo odayaashani ay u soo xishtaan xildhibaanadani. 5 sano ayay joogaan kursiga, haba yaraatee ma jirto wax ay ku celiyeen cidda ay kursiga hadda ay ka soo qaateen. Sidoo kale ma jiro oday dhaqameed si toosa ay ula xiriireen ay maanta ay dhihi karaan annaga ayaa samata bixinay reerkaasi, hal ceel, hal iskuul iyo hal derbi ay dhiseen. Ma jirto xildhibaanada hadda ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Habeenno badan ayay sugi doontaa inay soo jeedaan shacabka reer Muqdisho. Habeenno badan ayay ku raaxaysteen amni iyo sidoo kaleeto shanqarta siyaasadeed iyo rasaasta dhacaysa inaysan gudaha caasimadda magaalada Muqdisho ka dhicin. Laakiin mar walibaba caasimadda magaalada Muqdisho waxa ay ka caagan tahay in rasaas noolnool ay ka dhacdo. Taasi beddelkeeda waxaa suurtageli kara Madaxweyne Xasan inuu hadda ka hortago dhibaatooyinka culus ee kusoo wajahan ama fatahadaadka culus ee markaani aadi doono dhanka Villa Soomaaliya, iyada oo qorshaha ciidankani loo keenayo Masar ay noqon doonaan inay qeyb ka noqdaan amniga la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Ayaa haddana sheeda kale waxaa suurtagal ah ciidankani 2000 gaaraya inay Villa Soomaaliya fadhiistaan. Amniga Madaxweyne Xasan ayaa hadda waxa uuna kalsooni badan ku qabi karin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sida gaarka loo leeyahay, iyo sidoo kaleeto ciidamada ajaaniibta ah oo la dhaqan bartay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee, warbixin toos uga timid Masar ayaa waxa ay leedahay sida tan: Warar la xaqiijinaya ayaa sheegaya in cutubyadii ugu horreeyay ee ciidamada Masar ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgallada Midowda Afrika ee loo yaqaano AUSSOM. Ciidamadani ayaa markaani waxa ay la howlgeli doonaan ciidamo kala jaan ah oo ka imaan doono Afrikada kaleeto. Ilo ku dhadhow qorshahani ayaa tilmaamaya in Masar ay dalka u soo dirayso ciidan gaaraya ilaa iyo 1410 askari. Tirada intaasi way ka badan kartaa oo 2000 oo askari ayay gaari karaan, kuwaasi oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeta qalab culus oo ka duwan kuwa ay markaani adeegsanayaan ciidamada kaleete ee markaani howlgallada ka tirsan AUSSOM ee ku sugan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Ciidankani ayaa la warinayaa inay wataan dhakhaatiirtii iyo dawadii iyo sidoo kaleete saad welibaba oo loogu talagalay in uu ciidan ka imaanayo Afrikada inuu markaani aana suurtagal noqonaynin inuu isku soo aamino gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la warinayaa ciidamadani ayaa la filaya in ay door muhiim ah ay ka qaataan xoojinta amniga iyo sidoo kaleeto howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubaysan, iyaga oo markaani ku biiri doono ciidamo kaleeto oo horay uga howlgalaya dalka Soomaaliya iyo goboladiisa jaarka ay hadda ay wada yihiin. Howlgalkani loo yaqaano AUSSOM ayaa ah mid lagu bedelay AMISOM, waxaana uu diiradda uu saaraya taageeridda ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto sugidda xasiloonida gudaha Soomaaliya. Dhacdo walba oo ka timaada Masar waxa ay dhalanteed ku noqon doontaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Isbarasho horteed ay nicin ayay Soomaalida tiraa. Ciidamadani imaan doona gudaha caasimadda magaalada Muqdisho waxa ay la kulmi doonaan faquuq iyo sidoo kaleeto dagaallo aysan weligood gelin. Al-Shabaab dhegta ayay ka maqli jireen, laakiin hadda si ka fool fool ayay ula dagaalami doonaan. Cabsida dhanka kaleeto ee Al-Shabaabna aad bay hadda usii badan doontaa markii ay yimaadiin ciidamadani tiradooda gaaraya 1410 askari. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinayo wakhtiga rasmiga ah ee ciidamadani ay soo gaari doonaan dalka, balse dhaqdhaqaaqyada la xiriira abaabulka ayaa ka socda gudaha Masar, waxaana la diyaarinayaa ciidamadani 1410-ka askari inay dhowaan soo gaaraan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Bal daawaday, adiga ma kuu sawiran tahay mana kuu muuqataa in Madaxweyne Xasan uu ka faa'iidaysan doono ciidamadani kala gidisan oo waqti xaadirkani soo aadaya gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho? Ciidamada Masar ka imaanayana sidey ula shaqayn doonaan ciidamada kala gedisan ee
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.